Dhinacna qallala annagoo dhinacii jiidayna oo baaralaysa ayaa jeegaan haddana la siiyo. Markaa koomaanu gallay, waa nala yeesha. Maxaa faraska yahan markaa na soo saaray? Sandaladii guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, guri yar oo gantaala ah ayay Habar Awal u dhiseen. Horta halkaasaa nisbadii lagu iibiyey, madaxii halkaas ku luma. Maxaana hor galay? Ninkii hooyadii riyaa raaci jirtay iyo mujrimkaahi, ina Xinif, ina Gaafaadhi, Shuwaale, Suldaan Mukhbaarad, onaan on waxaasaa reerii qabsaday, ina Sharabaad waxaasaa soo galay. Waa yahay, horta markii halkaa sandaladii ku luntay ee aan idinka sheekeeyey shalay, xeer Nuux la yidhahda baa jira. Xeer ka Nuux waa constitution qoran buu ahaa. Solomadow baa baabisay. Neef yaroo dad leeyahay siday ula cararaysay iyo horta xeerka ku baabaa. Xeerkii Faarax Cabdillah reer Daahir baa baabiyey, oo mujrimka ahin iyo reer Yuusuf baa baabiyey. Rogmed heegay ula galeen. Xeerkii Axmed Faarax, niman Booran la yaaba, Maxamed Axmede iyo niman reer Binin oo Uraaga yaa baabiyey. Xeerkii jilibka aan ahay ee reer Abtidoon, reer Dhuuxyare ayaa baabi'iyey, oo ninkii ugu tuugsanay ugu beena wasanaynta inoo keenay ayana waa caaqi. Waar ka daaye, waar ka daaye, waar qof kale keena, ma jirto. Odayga waa sidaa koranka ay u leeyihiin odayga, waa sidaa mujrimka ay u leeyihiin odayga, waa sidaa yuhuud ay u leeyihiin odayga. Markaa reer walba ninkii ugu tuugsanaa ayaad soo horta reer walba isweydii oo hamrashadan inta iska dayso ubadka u tura. Ma garanaysa? Ubadka u tura oo ku qabta oo qabsada oo waxaan dulmigaa iska qaada. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, gaajay la ooyaya. Waxaynu weydiinay, war dadkan dadkoodii la haystaa meeye? Kuwii lahaa gala dagaalka ayaa lasoo taagtaagay, laynoo soo taagtaagay oo before iyo after laynoo soo geliyey, before iyo after. Ilaahayow, Ilaahow hana shoocadeen. Waa before iyo after miyaa naga haysaan annaga Soomaalaay? Before iyo after miyaa naga haysaan? Dee isweydiiyo, before iyo after miyaa naga haysaan? Ila waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihiin, ma soo qaadanayno. Waxaan makhraati lahayn maana soo qaadanayno annagu. Markaa waxaan leeyahay Harti weliba Majeerteenow, ka hadla aaladda. Ilaa markii aynu dagaalka ku jirrayba weydinkii eriyanaye ee dulmiga ka hadlaye, bal dulmigiina aa isku wadaan ee Soomaali ku wadaana ee nin kale idinku wadana yaa bal cibaar ka yar, bal cibaar ka sheekee, bal cibaar Deni, bal cibaar ka sheekee iyo halkaa ka taagantihiin. Ma Amxaara u galaysaan mise inaad dhibaatadan Xamar ka socota aad ummadda tustaan baa u socotaan? Isweydiiya. Waa markaynu xaqiiqa hadlayna dee. Haddaynu gadhoocis hadlaynana waa munaafaqad loo geeyey munaafaqad lagu daray munaafaqad loo qaybiyey munaafaqad ya weeye. Bal islaanta yaraan idiin saaro, waxaan inay imanayaan miyaanaan idiin sii daliilin? War ha karaama seegina, war dadkan waa dadkeennii, war ka libaysan maysaan, war gurigiisii buu joogaa, miyaanaan idin lahayn? Markaa dadkii dadkooda la haystay ee runta ahaayow, waa nagii idiin sheegnay. Waxay yidhaahdeen Heeganaas Dheer kii 100 qaadan jiray labaanu uga dhigna, kii labadana afar. Iska aamusa baa layidhi reerkii. Waa kuwa la dareyska xidha. Faysal wuu xidhay. Mee Faysal? Meeye? Meedee? Mee ina Cali Waraabe? Macalmuqumadii uu soo gooyey miyaanay la kicin? Dhuqurbarkayn iyo maalintii ugu dambeysay oo mid aanu isku reernahay oo timir yar ay u dhigeen bay god yar kaga carareen. Saasuu eegay malaa Dhulbahantaa dhale. Waryaadhehe, nimayow Hartiye, ilmaada reer ordo iga taga, niman ilma gumeedaaba meesha kaga carare. Tii ka dhacday baa wallaahi ka dhacday, wallaahi tii ka dhacday baa ka dhacday. Ya markaa waxaan idin leeyahay, Waryaalehe, ka jeedo iyo ujeeddo iyomaa leedihiin. Anigu dadka xalaashaa baan la hadlaya. Qof buka oo xanuunsanaya ama nin lamida ya lamida iminka waxaa dhacay kaayna dhuuxyare ina Kaahin adeertii rumu qabaa 19 jeer buu maalintii xilo furaa. 19 jeer ayuu maalintii xilo furaa. Ka warrama been hadda oo dhaaranaya. Bal markaa reer walowba isweydii, waa ninkii saxaafadda ololaysa Ceel Afweyn ina Kaahin intuu u dhiibay mashruucu isagaa dee cuqaasha watay lawaa seedigii. Bal waxaad ina Kaahinow doonaysa inaad isticmaasho, ka hor adii isticmaasho aniga mujrimow. Maxaan ku idhaahdaaye, walaaladaana qabandi iyo ina ilay ugu qoray ee Beledhig duleedkiisa waad ogey. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta dhibaatada idin haysata waa taa. Inta aan nin daba socotaan, xitaa xaafadayada qaar baa baabi'iyey, waananu sugnahay. Hadday ka waantoobi waayaanna waa majarafadii ugu dambaysaan ka daro, majarafadii ugu dambaysay aan ka daro weye. Ya markaas nimayow majeerteen soo qabsada, ma Amxaaraa tihiin mise Soomaali? Ile Puntland bay gashay baashii. Waxaynu isku ogeyn, wuxuu yidhi laba ninoo nin Majeerteen iyo mid Hawiye ah oo weliba Habar Gidirade, Libaan Cali, mid Habar Gidire iyo mid Majeerteena ayaa wuxuu ku furay balakoonku ku furay oo qaba waa winter, waa -40. Kiiba halkaa xundhurta hoosteeda qabowgii ka gala. Saasuu eego magasi, waryaah noo xabad baynu isku ogeyni, kolbaariya iskumaynaan ogeyn. Waxaynu isku ogeyn inaynu is eryanne, inaynu Amxaaro u kala dhuumanno iskumaynaan ogeyn de. Oo Majeerteen halkan alala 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 aad ka tiraahdo, haddana aad Amxaar u disataa danayo bacaluula baan wadaa, waa lagu ceeboobayaa baan niri. Ninkan gacanta duuban ee doonaya Soomaaliya inuu masquul ku rido, ilaa Hawiyihiibaa idinla socda oo Abgaalkiisiiba idinla socda ad aragteen. Marka Amxaar baanu kala dhuumanaynaa. Markaa koran dhakhlii biyaha tuurta ku qaaday maxaynu ugu diidayn? Waxaasaynu isula nimaadnaa ile markii yaa ma waxaasaynu isula nimaadnaa inaynu cadow u kala dhuumanno kii dhulkeenna iyo dadkeenna iyo berrigeenna iyo inta aynu haysanno inta ka fara badana inaga haystay Soomaali haddaynu nahay. Bal reer aanu dhulka haysano Amxaar soo sheeg, reer kasta u yeedha oo Soomaaliya ku abtirsada. Caqliga fuudlaydinkaga shub. Ninkaa injirtu dul yaacayso ee dhulkaagii haysta ayaad u kala dhuumanaysaa. Waxaan daraata idiin soo geliyey dhulka uu ku nool yahay Jime, meesha la yaa Jime ee uu ka yimid dee doofaarkani uu ka yimi Jime ayaan idiin soo geliyey. Guri dhooba lagu dhisayo, ila inagu jingada caadiya iyo looxaan iyo sarab iyo waxbaynu gelinay, iyagu ciid iyo qurun iyo xaarka eyda iyo waxbay ku shaambadeeyaan meesha. Waa kuwan Majeerteenkii cuslaaya. Alow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahartigiiba?
Suldaanka qaabti aniga weeye. Waxaan rabay, waxaa tiri nimankii baa tiri soo qabsadaa, tiri waa soo qabsaday.
Dee waa sax.
Laba arrin baan rabay abti inaan ka hadlo.
Ka hadal, Alla khayr ha ku siiyo.
Horta reer tolkay Majeerteen ceebtii ugu weyneyd waxa weye shalay bay sameeyeen oo waayagii Etoobiya iska dhiibay oo Amxaara iska dhigay. Aad iyo aad baan uga xumaaday runtii. Waxaan odhan karaa yani waa fashilkii ugu xumaa aan galnay taariikhdeena, kaasuu ahaa baan odhan karaa. Waxaan abti oo caado u leenahay haddaan nahay nimankaas aan ka dhashay, munaafaqad baan ka shaqeynaa. Siyaasiyiinta iyadu munaafaqad waxaan ahayn oo ay ka shaqeeyaan wallahi inaysan jirin abtiyow. Hadda hadeerna waxaan maqlaya war degdega oo ka soo baxay Muqdisho oo shirkii wasiirada oo maalin walba Khamiis bay shiraano. Marka waxaa soo baxday labadii qonsul oo Garowe iyo Hargeysa fadhiyey iyo safiirkii Etoobiya oo fadhiyey Muqdisho, saddexdii waa la cayriyey.
Waxaana abtiyo la yaab kala leh, baarlamaanka Soomaaliya 60% baasboorka ay isticmaalaan waxaa la yidhaha baasboorka Etoobiya. Ayadana waa mushkilo kale. Marka waxaan odhan karaa sanadkan laba reer baa Etoobiya isku dhiibay, Habar Awal iyo Majeerteen. Ya wallahi waa mushkilatii ugu weyn, abti macan, taasaasaan odhan karaa. Dee siyaasad xumadaana waxaa keenaya, abti, yani munaafaqada laga shaqeeyo. Wuxuu ula jeedaa Deni inuu ninkan iskaga dhiciyo Xasan Sheekh buu rabaa inuu iskaga dhiciyo, maadaama arrimaha dastuurka iyo waxaan micnaha laisku haysto, inuu siyaasado kale iyo wax ku furo. Xataa shirka wasiirada haddeer ay shireen dowladda Soomaaliya waxay soo saareen, way cambaareeyeen kulankii shalay ka dhacay Addis Ababa oo Puntland iyo dhex maray mataqaana Etoobiya, aad bay cambaareeyeen. Marka waxaan oran karaa, abti, sidaa Habar Jecla maalin walba aad u wacdinaysid, annaga waxay hadda iga haysaaba inaan tan aan Facebook aan habeen iyo maalin Majeerteen.
Maya abti.
Ya.
Abti, raganimadu waxay ku jirtaa, eeg eeg, raganimadu waxay ku jirtaa markaynu cadowgii, cadowga qura ee inagu aynu leenahay waa Amxaar. Amxaarkii markaynu u kala dhuumanno, innaga oo ninka gacanta balastarka ku qaatay ee wixii Soomaaliya lahayd siri musqusha la gal, innagoo garaaci kara. Eeg abti, Deni waa ninkii labada xiniyood ka saaray Farmaajo.
Sancam.
Oo wuxuu uga saaray ninkan dastuurkeennii ku iskaga biiye xaarka ayuu uga saaray xiniyaha oo waad ogeyd.
Nacam, waa runtaa.
Lacagtii ummadda Puntland uu ka ururiyey oo dhan Farmaajo ku dilay.
Bar Ilaaha baan kugu dhaarshay, abtiyow, annagoo Turki la heshiinay oo bad iyo beriba ciidanka la heshiinay, labadii dowladood oo ka soo saaray oo ka xumaaday Sacuudiga iyo Imaaraadka, inuu Xasan Sheikh inuu aado oo ay bahdilaan oo hal markab ay ku jiraan cunno iyo qabadi iyo balaayo laga soo buuxiye markab ah. Oo hadda Xamar buu yaallaayo, shan jeer buu wuxuu magacaabay guddoomiyaha nafaqada, hebel nafaqada oo wada yaab leh. Marka waa yani siyaasad ninka, abti, wallahi bilaa wuu ka dhintay. Waa ninkii ugu xumaa, ugu liitay oo na soo maray taariikhda weyne.
Waka.
Hadda Sacuudiga wuu tegey, waa is soo bahdilay, wax lama soo siin, marka baan ku haynaa baa layihi bis.
Ina lillahi, qamandiya wax ah.
Maadaama, abti,
Waa fitradii baa soo siiyey fitro.
Ha, maadaama bangiga caalamka uu xiray dhaqaalihii, wuxuu isiri mataqaanaa, bar wax aa wax ku basraysid, gacantiina waa duubtay, waa u jaban tahay. Shalay waa arkaysa gacanta saas buu haye. Marka waa tuugsi nooc mina Jabaana.
Wallahi waa tuugsi. Marka abti, inagoo qofkaa dili.